Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaro, oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee uu ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan, oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeennu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasho ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaagay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta heertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay-adihii fulinteedii. Arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iskaloodna ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan. Inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafiskeena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeya ayaan noqonaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqeyno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.